Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland tababar uga furay saraakiil ka kala socota dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana tababarkaasi muddada uu socda lagu barayaa saraakiishaasi hanaanka maamulka iyo maareynta ee xabsiyada dhexe ee dalka. Siciid Soonah ayaa faahfaahinta warkani inoo haya.
Aqoon iswadaarsigan oo socon doona muddo 21 cisho ah waxaa lagu baraya 47 sarkaal oo ka socda ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya habka ugu fiican ee maamulka iyo maareynta xabsiyada dalka, waxaana bixinaya khubro ku xeel dheer arrimaha la xiriira xabsiyada dalka iyo habka loo maareeyo. Taliyaha ciidanka asluubta dowladda Puntland Cali Nuur Cumar oo ugu horeyn goobta ka hadlayna waxa uu ka warbixiyey ujeedada ka dambeysa aqoon iswadaarsigan, isagoona fariin u diray saraakiisha kala duwan ee ka faa'iideysanaysa.
Mahad iska leh inaanu hawsha tan haddaanu ciidanka asluubta nahay inaanu far iyo suul. Waxaan leenahay hal taliya guud, waxaan leenahay taliyaal maamul. Aad baan madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir idinku soo dhaweynaynaa halkan, annagoo runtii ku faanaynaa ilaa mahad iska leh inaanu hawsha tan haddaanu ciidanka asluubta nahay inaanu far iyo suul. Waxaan leenahay hal taliya guud, waxaan leenahay taliyaal maamulada muxuu ahaa ka mida oo anigu aan ka mid ahay. Nidaam isku xidhan oo dowladnimo oo habaysan baan leenahay. Runtii hadda ka hor halkan oo ka baxday aad waxaan uga mahad celinaynaa UNODC oo runtii nala daba taagan wax alla wixii tabartooda inay nagu gacan siiyaan. Ciidanka hadda horteena fadhiya runtii anagu ma aha micnuhu anaa fiican adduunka maaha, waa inaad soo saartaa wax fiican. Nagu gownay waktiga iyaga iska soo dhaconay, waxaan rabnaa dadkii hawsha gacanta ku qaban lahaa. Haddaanu ciidanka sutunahay waxaa naa go-an dadkaa ku qaban lahaa ciidanka gacanta beri ku qaban lahaa inaanu gaarsiino meesha ka maamuli lahaayeen. Waxaan runtii aad uga faraxsanahay hadda nimankii waagi hore kasoo qayb gala wax ka mid ah afar baa lay sheegay, haddana waxaa 31 nin bay isku yihiin dhammaantood. Rag aad iyo aad u fiican baa ku jiray. Horta biniaadam lagama wada helo wax wada fiican, kana sugi mayno, laakiin de nidaamka wuxuu yahay haddii inta badan fiican tahay, inta kale iyaga maaragtay muxuu ahaa hododilaya, iyaga qarinaya, lama fahmi maayo.
Taliya ku-xigeenka qaybta tababarada ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay kordhin doonto aqoon iswadaarada ay siinayso saraakiisha kala duwan iyo tababarada lagu kordhinayo aqoontooda si ay u maamulaan xabsiyada ay maamulka u hayaan.
Maanta sharaf weyn oo ah inaan joogno kuliyadeennii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, annagoo ugu nimid Muqdisho inaan halkaan ku qaadano tababaro. Waxaa Alla mahaddiisa ah inuu Ilaahay nabad nagu keenay shalay oo bisha ahayd 1dii Luulyo, anigoo hogaaminayo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta dowladda Puntland Saalax Xabiib Xaaji ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay, waxaana uu saraakiisha ka faa'iideysanaysa uu kula dardaarmay inay muhiim tahay inay aqoontana u gudbiyaan xabsiyada markaasi ay maamulaan.
Runtii hor inay usii socoto ma gadaal aysan u socon. Waana ku faraxsana runtii shaqada qabataan. Magaca leedihiin ayaa asluub eh, dadkana runtii asluubta suuban in lagu hago waa shaqadiina, way qaybta ugu bilaaran aad qabanaysaan. Qofka lasoo xiray waa qof asluubtii ka khaldantay, u baahan in la toosiyo, wuu soo khaldamay, waa bini aadan. Marka in muxuu ahaad qayb weyn ka qaadataan toobadkeenkiisa, hanuunintiisa, idinkaa iskale mas-uuliyadda asayto. Runtii waana mas-uuliyadda ugu weyn, waa mas-uuliyaddii ambiyada loo soo diray, runtii loo soo diray dadka inay akhlaaqdooda toosiyaan. Marka waa inaad dareentaan inaad tihiin muxuu ahaa runtii qayb ugu weyn inaad haysaan dhankii muxuu ahaa nolosha iyo horumarinta, waana muxuu ahaa dacwo wey. Marka inaad niyeysataan cibaado iyo ajar shaqada ka sokow, waxaan ognahay nacfiga inuu yar yahay, dhibkana badan yahay, maxaabiis haystan aad tihiin. Marka waan idinku hambadyeena, waan idinku duceynaa shaqada haysaan, laakiin waxaan raadi naftaadana inaad niyeysato aadan dhib u arkin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo tababarkan si rasmi u furayna waxa uu saraakiisha ciidanka asluubta dalka uu kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan casharada la qaadanayo oo ah kuwo muhiima, islamarkaana loo baahan yahay in la ilaaliyo xuquuqda maxaabiista ku xiran guud ahaan xabsiyada dalka.
Waxaan runtii idinku hambalyeynayaa inaad maanta idinkoo dowladda federaalka ka wada socda oo ciidan qaran Soomaaliyeed Magaciisa wata inaad isku goob joogtaan. Waa markii saddexaad, sida wasiirka iyo janankuba sheegayeen, ee tababar noocana aad ku qaadataan Garoowe. Kuliyaddan waa kuliyad Soomaaliyeed, waxay u dhigantaa kuliyadda Carmo ee ciidamada ama militariga ama daraawiishta lagu tababaro iyo blaceka. Tanina waa tii asluubta. Runtii waxaynu isla wada garannay haddii aan loo samaynin ciidamada tababaro joogto ah, yacni inayan suurtagal ahayn inay bartay taagan yihiin horey uga socdaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan idiin rajaynayaa wixii aad ka barateen ummadda Soomaaliyeed meel walba inaad gaadhsiisaan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa kale ee iyaguna u baahan iyagana inay yimaadaan Garowana loogu soo dhoweeyo sida idinkaba laydinku soo dhoweeyey.
Socodsoona Puntland TV, Garowe.